Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xasan oo quus taagan ayaa waxa uu kaalmo weyddiisanayaa Hibo. Talow, Hibo ma u ceeb qarin doontaa?
Waxaan kaaga baahanaa inaad iga caawiso inaad ila dejisid istaraatiijiyaddii aan uga hortegi lahayn doomaha kalluumaysiga sharci darrada iyo shixnadda daroogada. Taladaada lacag badan ayaan kugu siin doonaa la taliya ahaan.
Ma aamini karo meesha aad geesinimada ka keentay. Waad waalan tahay malaha.
Sheego lacagta aad rabto, Hibo.
Iga hor dhaqaaq Xasan, caqligaygu beec ma aha.
Mooge wuxuu isku dayayaa inuu sambaatiyo ka diyaarsado taliyaha booliiska ee cusub.
Anigu waxaan ahay ganacsade, kuwaanna adiga ayaa iska leh. Waa hadiyad aan kugu soo dhowaynayo bulsho weynteenna. Fur aad aragtidee.
Maasha Allah, warniyo saacaddani waxay u egtahay mid aad iyo aad qaali u ah, waanan ka xumahay oo hadidan ma qaadan karo, saaxib.
Sabab? Shaqaalaha dawladda ma waxaa laga rabaa uun inay xirtaan saacadaha raqiiska ah?
Mooge wuxuu Hanad ka hor istaagay inuu u laabto Dirir oo uu la noolaado. Maxaa dhici doona?
Oo xaggee u sii baxaysay?
Waxaan ku laabanayaa Aabba Dirir.
Boorsadaada qolkaaga ku celi. Meel aad u socotid ma jirto.
Maxaa?
Waad i maqasho waxaan ku idhi. Kuma laabanaysid inaad la noolaatid doqonkaasi burcadbadeedka ah. Aniga ayaana kaa mamnuucay. Hadalkayguna ogow, waa kama dambays.
Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan.
Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah:
Guddoomiyaha gobolku waxa uu magacaabay Xasan oo ah nin aan u diyaarsanayn shaqada, sababtuna waa inuu yahay nin raga. Middan oo kale ma ka dhacdaa bulshadiinna?
Xasuusnow inaad ku soo dirto nambarka 354330, waynana farxadgelin doontaa inaan ogaanno fikirkaaga.
Nagala soco barteenna Facebooka oo ciwaankeennuna yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo.